Aadan Yabaal iyo Bacaadweyn inta udhexaysa, intay nimankaa 20-ka nin ahoo raaman kaloo wasaqda badanne ka xoreeyaan, wir maamul hoo sameeyaan, oo inta nimankan Majeerteen kasii hoos Maxamuud Salemaan laf la yiraaho haysato Qardho iyo Garawa taalo oo kale, Hawiye oo dhan intay isku tagaan wir ha sameeyaan. Marka anigu saas leh, waxaan arkay oon xaggana ku arkay, intana ku arkaan ka hadluu hayaa. Cid lama jiro dhulka Shariifkaas xumoo Xamar ka dhex yeeraa sidii dameerkii degaankiis. Caawa laguma hooye kara, muslino kuma safra. Xasan Shiikhaa sheegaa isbaara Soomaaliya ayagay uga hartay. Degaanna ma qabaan, dadna ma qabaan, magaalo shidanna ma qabaan. Cararyaa i tusa magaalo Abgaal dego oo nal u shidan yahay, oo iskuul subaxii la aado, oo laami maro, oo jaamacad leh, oo aaliboor leh, oo dad ayaga ka koreeya kusoo degi karaan, oo la dhex maro. Wiriyaa i tuso, ma jirto. Qaybdiidaa kuu soo heray, marna tuutow qaataa asoo Xasan Sheekh lacag uga raboo dhahaya waxa waaye 200 oo wiil iyo sideed suugaan haayaahe, qarash intaasaa bishii ku baxaayo. Marna Xamaruu yimaada oo ka dhex qayliya nin meelba degin oo amaxaar af Soomaali bartay oo la yidhaahdo Fahad Yaasiin, oo Soomaaliya o dhanba tuulo ku lahayn, oo asaga qaybdiidu wuxuu yidhi musqushow naagtayda uga soo dabagalo, guriguu soo jibiyey. Fahad Yaasiin meelba ma dego, Soomaaliyana meel kama dego, tuulana kuma laha, waana amaxaar af Soomaali bartay. Anugu waxa dhan waan ka wada dhaansana. Marka saas delaa wiil Xawaadlaha oo laandheeraha oo baarka saraa weligiis dagaal looga guulaysan, gobolkiisu u xur yahay, wiil xumo raamo lahoo wasaq badan oo uusan mataqaanay degaankiisa sake ka qaadin, meeshaas deganana. Waxaan marka tiifiyada ku faca oo sharanshuurta oo mid walba khawaariijta habeenkii oo mataqaanay u qaso jeeg caanaa, maalintii markay hadlaana sida dadka inta usoo labista sida dadka u hadla. Waxaan leehay ninkii Farmaajaha shalay laydinku salladayne waa kana caawa gara waa u shidan. Farmaajaha lay geeya, ilmuhu xaafadaha keliyiin, ilmihii Majeerteen caawa canug walba Farmaajo inuu sawir la galo rabaa. Ummaddu meel wax taallay timaadaan. Madaxweynahaas hore hadda meel Abgaali Habargidir degaan u tigi karaa ma jirtaa oo nabada, ama ilmuhu dhigi karaan Farmaajaha lay geeyo? Ma jirto. Dadka aan wax lahayn ee laakiin sida dadka u hadlo, ilma adeerayaal, wax qabsada. Xasan Sheekhaa iisoo haray. Xasan Sheekh afartiisa sano waa dhammaysana, ama dameer ahaaba yeer, ama qayle, ama iska hadal, aday kuu taalla. Marka saas kuleh kuraastii xataano Soomaaliya xurayna aan ka dhintay Xasan qof reerkayga uma magacaabo, laakiin 40 sano wax walba ma duminaynaa, wax walba ma duminaa. Ilma adeerayaal, anugu shalay idima dhihin Xasan u codeeya. Xasan inuu mashruuc yahay, cidaha guryaha ka xoogo, dantiisa bas ou yaqaano, ciidanka Soomaaliya Al-Shabaab oo isku si u necab yahay, waad ogeedeen. Adaa dooratay, adaa sanduuq uga codaysay, adigaana caynaysa. Waxaan ku leeyahay marka baktiyo Xasan waa iska dhammaysana. Xasan afartiisa sane waa dhammaysana, ama guriha kaa xoogo, ama askar ha kaa dilo, ama ha ku belilaqaysto, ama xelalka dhan ha isku darsado. Ilaahay baa u qoray, wuxuu qoraana qoran. Xasan afartayda sano qof reerkii gaan magacaaba markuu yidhaahdo, ha la yaabin, dulqaadkeed yeelanima waran sugin, war ma sugo. Biri madaxweyne noqay, afartaada sano reerkaada magacaabo adiguna, Xasanaana sharciyey dheh. Laakiin hadda kursi hebelow qaatay, Cali Balcada wasiirka arrimaha dibadda, Abgaalow ku wada xaray. Adigu biri madaxweyne intaa noqotid, reerkaada waxa dhan ka wada dhig. Dowladdii horaa sidaa ayadaan dhehaynaa oo ku camiraynaa, ka rido filada, weerar ka soo bixi, qoorta ka goy, ku kor wala shaqeey, fadhiiso raganimo. Laakiin mayow, yuuska hala dhaafo, yuuska hala dhaafo. Xasan markuu askar dila sheeg, askar markuu dila sheeg, guri markuu xadana sheeg, Shabaab markuu dilana sheeg, tiisa u qir, tuu ku xun yahayna ku sheeg. Qaybdiid iyo Shariif Biijaale iyo waxaan baktiga oo Fahad Yaasiin kasoo wada qaxay. Fahad Yaasiin hal tuulo ma qabo, waa idinku celina, waana ka cabsataan. Maalin walba Fahadaad mashruuc nooga dhigtaan. YouTube haddaan fiiriyo, Fahdaa ka shidan, Facebook ka shidan. Weligii anuu sheegaa ma aragteen? Anigu dadka tumunkaa maba sheegaba, afkaygaba kuma soo dhiso wax tumuna. Ina maalin walba marka aad mataqaana Ilaahay hadduu kuu roon yahay aad nooga dhigtaan libaax, wax tumuna rubac xataa horta nus kiilo iyo tumun iyo rubac waa rubac Fahad Yaasiin. Rubacaad marka maalin walba libaax nooga dhigtaana, TV kastaba Fahad Yaasiin ninaa lasoo xiray, Fahad u shaqaynaya, qaraxaa dhacay, Fahdaa ka dambeeyay. Wuxuu samayn karaa? Maba deganaba Soomaaliya, nin deganba maahan. Kursigaan laga xoog xoogaane.
Nin sheekh oo ummadda Soomaaliyeed sheekh u ahaa shalay lagu sharfayaa lahaa waa dhaxali. Waxaan idin leeyahay marka, waddankaa waa la wada leeyahay. Waddankan Muusahaas juudaanka oo raabiyada qabo oo fircoonka oo Hargeysa jooga, dadka dhan waa ka wada dhaansane. Wuxuu gartay reerkiisa SRM meel yaroo nabad oon qarax ka dhicin inuu u sameeyo, kadibna uu wuxuu raba ka dhaxsa sameeyo, kadibna uu isku doordoorto qof iyo cod dadka meesha degan ku doortaan. Ninka Hawiye waxba ma haysto. Dadka Hawiyaho TV-ga maalin walba taagan oo oday leh oo siyaasi leh waxba ma haystaan. Hal magaalo ma qabaan. Xamar taasoo xaarka dameeruhu jidka faras magaale lambar 4 ku daadsan yahoon lahaaqinay magaalo ka qabaan. Markaasay waxay kula soo hor istaagaan Hawiye haddaan nahay. Waa fiiri, hogaamiye kooxeed ayagaa isdhacay, ayagaa isla gabdhahooda xooga qawaariijay keenay. Qaraxa ugu badanna ayaguu soo gaaray, degaan foolxumada ugu badan ayagay soo gaartay, wacalka ugu badanoon aabba lahaynoo abti beslana ayagaa loo dhalay oo niman la aqoon meel ka yimidan u dhaleen inta gabdho qurxan tuulooyinka ka heleen. Maxaa keenay dhibka ugu badanaa kasoo gaaray? Xisbul Islaanay keeneen, half million qofay dishay ayagay ahaayeen, degaan kale ma joogo. Haye, dowladku meel gaaray keeneen, ayagaa isku dila 4 bilood, ayagaa isdila. Aqliga iyo xikmadda ay marka annaga nala hor imaanaan maxay tahay? Aqli haddaa liidin horta intaa meel dhisataan sida Daaroodka iyo Dirta iyo kale, meel idiin gooniyoo xoogaa nidaamsan oo Muslimku arkaayo oo dadka la tusi karo, kadib soo shartaga. Daaroodu iska kee celi, Dare iska kee celi, Digil Mirifle iska kee celi, Jareero iska kee celi, Caraba iska kee celi dheh. Laakiin hadda xabba ma haysata, zero zero. Dadka yaa u afxun marka? Hawiyeyaa u afxun, Hawiye Abgaalaa u afxun, asaan ugu degaan xun, asaan ugu tabar yar. Xawaadlaha iyo Habar Gidirtaaba roono magaalo magaalana haysto, dagaal hadday tahayna galo dad ka dhintaan. Kuwaan waa ayagaa masaayoo isgubo, waa masaay caadiya. Hadday guri dhisaanna ayagaa iska gubo, haddii khawaariij la raaco ayagaa raaco. Dagaal waxba kama galaan, maba loo sheegaba. Waa imaanaynaa kuma marsiyoodaan. Hal maray u martay waa imaanaynaa, ilaa haddana waa imaanaynaa ay dhahaan. Intay soo socdaanna waxaa lala diriraa waa dhammaadaa. Kadibna safkii dadkii dagaalamay iska soo galaan, waana garab istaagaan, sawiraday nala galaan, halgankaan wax ku lahayna iska dhahaan, wuxuu raba ha noqdo. Yaana idinku dheerayn. Marka anugu waxaan qabaa afka ha laga tumo waxaan baktiga Shariif iyo Qaybdiid iyo waxa dastuurka Ilaahay wejigiisa waa la ansixina. Anu waa taageersana, horeyna waa idinku sheegay. Adigu ma reer reerkaada ka adagaa jira? Dastuurka xaa u diidantaa? Soo raba uu qora Xasan. Xasan asaa reer ahaan Soomaaliya u tabar yar, wuxuu rabaa ka dhiga, xaba kuma samayn karo. War Sumcaaya amay ku qaniini horta? Sumcaaya dad ma qaniinta ama ilka leedaa? Waa maya. Xasan markaan dhinta gabadhayda ay dhaxli, kadibna wiilkeeda dhaxla hadduu rabaa ku qora. Dad asaa u tabar yarba, khawaariijow raacay, goondhabna waa sid, waxba kuuma dhimaayo. Xaniya haddaad leedahay marka sidii kale in baalka sidii raba loo ansixiyo ongolaw, wax uu samayn kara male. Aniga degmada Muqokori inta degan haddaan soo wataan, Xasan 48 saac Soomaaliya o dhan uga tirtiri karaa. Iska dhaaf Xawaadlo kale iyo degmo kale iyo Maxaas xataa anoona u cilo dhaami. Wuxuu yahayba malaba, dad asaa u liita, asaa u tabaryar. Wuxuu raba ha qoray, ansix, aduu gacanta taag, wax uu samayn kara male, dad asaa u liito. Daaroodkaasu markuu Xamar yimaada waxaa cali wajiisa u weynaa sheega. Haddaa rabtin waa idin daaraa dabkayna waxaa la shidaa weri nin Daarood markuu yimaado, marka kalena waa damaa. Daaroodkaasay wax ku yihiin Garawa two iyo Garawa one iyo waxaas Majeertaankaasi dabada kula jiraan, Cumar Maxamuudkaas iyo waxaas ay meydkooda dhaqaan. Marka waxaan u malaynaya cidan reebe ma jirto. Cidan reebe waxa ka jirto Xawaadlaha iyo Habargidirta. Ayagu macnaha dagaalkay wax ka gala, waa dad wax galo, nin wax galaan waxba kama sheegin, laakiin masaayaa la degan. Masaaya markay kula degan tahayna horumar gaari maysa. Nairobi hadda masaaya waxay ku hayaan securityka wax laga siiyaa kuwa jidadka taagan oo ina bac la dafiya ilaaliya maaragtay besay ku leeyihiin Nairobi. Guryahana wax kuma leh, suuqyadana wax kuma leh. Qoladan Xasan Sheekh marka waa sidaas, waa masaayda Soomaaliya. Securityada iyo hal walo taliyaa iyo waxyaalahaasi wax ku leeyihiin bes. Saraa Xamar xataa waxba kuma laha, hal suuq xataa male. Muqdisho moolay share yar ku lihiinoo 10%-eeda, wax kaloo ganacsi adduunana male. Marka aniga habeen kasta runta inay iisoo doonatiin waa ku khasbantihiin. Qofaan caayna ma jiro, waa Ramadaan, carabku higa go inaan qof caayn. Waxaa taan kaa sheegay bes. Shalaadaa Farmaajo dhagaxyo ka daba sitay, hadda adaa meelaha qarqarayo Shariif soo gamay lagu yiraaho weligaaba qawaariish aas aasay. Marka xankaa le hadda ma cidaan caay? Waa maya, cid ma caayn anugu. Nin walba noloshiisaan sheegay. War Masjid Cali Guduud maanan goondhab laga keeninaya dad khawaariij raaco oo dhulku cidlaya. Intii aan sheegay intaasu macaaya waxaan ahayn maan kaa sheegay. Aduu isguba, adaa video iska soo duuba, Facebook soo dhigay, ma wax kalaan kaa sheegay? Ha iyo may kumatiska igu soo qorintaa live-ka ka bixin. Haye, Nimankaana reebo gobollada dhexa degaa inay dagaalamaan, khawaariij keenaan, ku kor wirsaqaynaa. Beentay may ahaaye may kumitis kusoo qor. Maxaa marka laysku sheega? Anuu cid ma ahay in shalay Daarood laga joogi lahaa oo Farmaajo fillada ka joogi lahay, ma beenaan ku sheegay? Deni iyo Axmed Madoomayna wixii la kari waay intiyaan sheegay. Anuu dadku waxay ogyihiin aan u sheegay. Adinkuna Chinese ma hidin, aniguna Faransiis ma, Soomaaliya isku nahay, af Soomaaliyan ku wada hadlaynaa. Waxaa ogeedeen keliyahan waqti idinka dhumiyaa idiin sheegay. Adinku og waxaan sheegaa inay waxaad ogtiin yihiin, haddana aan iska ekiin dul maray. Qof walay dhaaftaa laga yaaba markaas aanan taleefon lahayn ama deegaankiisa oo Shabaab joogan xilligaas daawan warku intuu dhaafay. Marka aad baan idiin salaamayaa. Nabadda ha laga shaqeeyo. Xasan intuu reebtigiis haayo, intuu rabuu joogaa, cid ka daba hadli karta male. Ilaahay baa wuxuu abti uga dhigay cidda Soomaaliya ugu awooda badan xagga dagaalada marka la yiraahdo. Waxba marka in la habaara mooye wax kale lagama qaban karo, laakiin waa baqayle xoogaa reebtigiis iyo moogaani xilalka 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 qalinka ah maatadan xuma masaayida u badinayo, waxba uma galaan. Xasano, wallahi waa kuga hor cararaan cawad haddii lagu soo weeraro. Cidda aad ku wici waa Xawaadlahan, maxaa Cabdiqaadir iyo Sanbaloolshe iyo Cali Jayte iyo Reabtiyo maxaa isley keenaad leedahay. Caawa haddii Villa Soomaaliya lasoo weeraro, maabgaala 10 minute Xasan difaaci karo, ayaga ku hor ordaa. Ciidamada danama fuliynimo looga ilaaliyaa lagu leeyahay, waa jibinaan xilliga dagaalada iyo Gorgor iyo kuma jiraan. Waxaan kaloo iskaga jiraan ku hor carcararaanoo meelahan Budbud iyo qoryaha looga qaato. Marka suugii Muuse iyo beebihii Muuse iyo waxaasoo dhan ay Budbud uga soo tageen intii geeyeen hubkii Badbaado Qaran. Hal xaba hadda ka maqaayan ama sawirkiisa arag 20 inaa ka qaadato kabala. Marka Xasanow, haddii lagu soo weeraro, ciddad soo wici waa aniga reerkeyga. Reerka inuu hal sac ku difaaceen waa ogta. Kabaha u siiban gacantay ku sitaan, walaa faga tax waa wifteeda marka kugu dhacda ka adag yidhaahdo yaa jug mugay taraa iminka kugu dhacda jugtaa xanuun badan dadka meel la soo istaagay.